Gaaray codkii islaanta soo korisana waa la wada aqooday. Ilmihii ay lahayd dadkii markhaatiyaasheedna waa la hayaa. Ilmihii u joogi jiray intay wiilkaa helin ka hor, akhbaaraadkii oo dhan xaq waa soo daahiray. Informationka Xasan Farey bannaanka u soo baxay. Qolaa la talis waxay dhaheen hal bil ka dhuumo, TikToka ha soo gelin. Haddaad TikToka soo gelin, dadki waa ku iloobayaan. Ilaahan ku dhaashee, Digili Milifle maa wax iloobayo? Digili Milifle maa wax iloobayo?
Aniga kolleyba waxaan aaminsanahay aniga in ay qoftan tahay AJ hooyadiis. Taas waa ta aniga aaminsanahay, wax kale ma ahane, because qofka waxaa la fiiriyaa ujeeddada uu ka damacsan yahay, wuxuu raadinayo. Maamada lacag ma rabto, magacna ma rabto. AJ wax malaynaya nin caqli badan aan malaynaya, but it's obvious nin caqli badan ma ahan, because haddii aa arrintan aa ka hadlaysid, at least mataqaana maamadan qanci. Maanta ani haddii lagu dhaho hooyada ama waalidkaaga ahay oo sheekada ay u adag tahay, dee aan isleeyahay mataqaanaa qofkan waa hooyada, laakiin waddankan waxaa kusoo gashay adiga nidaam adiga ka duwan nidaamka adiga kuu qoran. Okay, no big deal, ma fahantay? Reer magaalnimo mataqaana maamada waa la hadlaa, waxaa leeyahay, "Hooyo, xaaladaha mataqaana maxaa lahaa igu adkeen, insha Allah wiilkaaga ahay waa ku imaanaa, hooyo macaan, waqti yar isii, mar dambe video dambe ha soo gelin, qof dambena wareysa ha ka qaadan, hooyo macaan." Ma fahantay? Intaana duca ahaan iyo hooy waalid ahaan aan kugu soo dirayaa. Hooyadayaa tahay, maxay ahayd, waa ku jeclaa hooyo macaan, ani xitaa waa ku raadinayay, laakiin maxay ahayd, ka fadhiiso baraha bulshada. Tigidaan jaran lahaa, waxaan aadi lahaa, maxaa lahaa, Nairobi. Hooyadaa tigid u darso, haddaa ka baqiisad Soomaaliya, Nairobi ha kugu timaado, DNA test qaado. Haddii aad mataqaanaa caddayn waxaas raadinaysid, hooyadaa waaye. But aniga I believe AJ waxaa haysta, number one, he's traumatized, isagoo yar wuu lumay, maxay ahayd, family cusub iyo identity cusub uu qaatay. Marka waddankan wuxuu ku joogaa, maxaa la lahaa, adiga siyaabo ka duwan waxa mataqaana, maxaa la lahaa, reality-ga ah. Marka naagtuu guursaday, naag mataqana, maxaa la lahaa, adiga Soomaali ahayn oo dee wixii mataqaana adiga waqti badan ay qaadanayso haddii loo sheegaayo oo la mataqaana maanta aniga maxay Majeerteen ma ihi, aniga waxaan ahay Raxanweyne ahay, hooyadii ma ahan, hooyadii waatanaa, maxay aheedaa farta mataqana maxaa la lahaa meen iga go-in, saan saan liiga gooyey. Marka waxyaalaha noocaas mataqaana dadka ajnabiga ma xamili karaan. Nolosha hadda haystana wuu jecel yahay, wuu ku qanacsan yahay, identitygiisana hadduu haysto wuu jecel yahay, qabiilka uu hadda mataqana maxaa la lahaa baraha bulshada ku joogana wuu jecel yahay, ma fahantay? Because let's be honest, ma fahantay? Marka waxyaala badana mataqana maxaa la isku dhex jira. Marka I believe wuxuu u baahan yahay mataqana maxaa la lahaa qof inuu la fadhiisto, number one, oo mataqaanaa adiga he's traumatized, and number two, maxaa la lahaa, noloshan hadduu u subistay, he became that life, ma fahantay? He became that person. So taasna way jirtaa, laakiin waxa ku leeyahay hooyada waa beer wax dhala waaye. Adiga haddii jaceylka hooynimada iyo waalidku kaa go'ay, ayada ma ka go'in, because hooyo waaye. Adoo 60 jir oo kaa daba ordaysaa, kaa daba oynaysaa. Annakoo ilmo dhalnay oo da-daana ee mataqana hooyadeena leedahay, "Hooyo, ma cuntaysay?" Oo xaas leh oo ciyaal leh, "Hooyo, ma cuntaysay? Maanta hurdo fiican ma heshay?" Indhaha waxaa ka muuqda rafaad. Marka hooyada.
Xasan Farey ama AJ ninkaan la leeyahay inaan maanta laxan aan saarno arrimaha bulshada uma badni, laakiin marka xaaladda dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto, wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay marka loo fiiriyo nin public figure ah? Macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale, sida uu ku jawaabay ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri: "Aniga wiil baa iga maqan." Waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ka dambeeya.
Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waa ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar, Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay: "Anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay." Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Faray laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen, ma arkayse, markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambaysay, markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay, waay macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayno, markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay in, ma arkayse, macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye laleeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo, ma arkaysa, macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waay. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid Ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonaa hadallada marka Xasan Ferey. Xasan Ferey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay, isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo, body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa: "Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay." Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteennu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo.
Hara gudbinaya hadda mid kale gelaya eju dhegeyse waaba naxay anigi. War waxaan dhahay, maxay tahay waxaan niyo, maxay tahay kuleelkan, Xasano, Xasano dhegeyse, Xasano dhegeyse.
Wallahi, I don't know what to say, but hal waxaa aniga ogahay: maanta haddaa gabar Soomaali qabi lahayd, mayna kaa yeeli lahayn, mayna kaa yeeli lahayn. Dumarka Soomaalida anaa aqaano, dhiigay leeyihiin, khasbaa ku qaadan lahayd, khasab. Waxaan u maleynayaa inaad tahay ragga adiga dumarka warka maqla, and gabar Soomaalida qabi lahayd, my friend, waa qaadan lahayd DNA testagaas, baraha bulshada soo fadhiisan lahayd, maamadaas ay garab siin lahayd, because anigu aqaanaa dumarka Soomaalida, ma fahantay? And this is the beauty about gabar Soomaaliya markaa guursatid, waxyaalaha ku fiican yihiin waxyaalahaas waayo. And waxaan ku leeyahay, nin hoosaan ka fiicno, ka daa maamadan ay ciyaarta ku wadid, ka daa waxyaalahan adiga kaftanka ka dhiganaysid. Haddii aad maamada wax u qabanayn mahano, every video aad soo dhigtay oo arrintan ka hadlaaya oo maamada duraya ama haddii kale adiga jees jees ku jiro, ka saar videodaas, ka aamus arrintan. Haddii kale soo maahan, qanci maamada, see ku qancaysaba suubi. Maxay kaa dhibaysaa, ii sheeg.
DNA test lacag badan ma ahan. Qaado ticket haddaa goosatid, waa very cheap. Xilligu cheapka ayaa kuu sheega, xataa raqiiska February aa bixi kartaa, very cheap. Anaa kuu sheega, aada $800 ku helaysaa to Nairobi. Ayada ticket aa u diraysaa 250 from Muqdisho, macal viisaheeda waxa lagu saaraya 350. Wax weyn ma ahan. Xitaa familigaa kaxee, xaaska, ciyaalkaa kaxee. Maamadan isheeda kugu dhicin, isheeda kugu dhicin maamadan. Aniga ma rabin inaan video kaa sameeyo. I respect you, ma fahantay? Misnaqaano, laakiin tala iga tahay intaas. Aniga ka daa jeejaaska maamada. It seems like you enjoying waxyaalaha hadda baraha bulshada ka socda. Iska daa, waxaan already waa haysata.